Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah: habeenkii xalay toolaha Barcelona waa ay isfurdaamiyeen, islamarkaana waa ay ka dabaasheen kulankooda Athletic Bilbao, iyo weliba kubadda oo la geeyey garoonka Di Stefano oo mar kale caawa kuraasta boorka looga jafan doono. Mar kale ayaa la daawan doonaa kulan kaloo xiiso badan. Faynalada habeen kasto waynoo final oo habeenkan habeenka kale buu ku gudbin doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barca rikoradeedii iyo weliba dhammaan waxyaabihii laga qoray, Lionel Messi oo rikooradiisii laga yaaban yahay, gool muusan dhalin laakiin waa uu caawiyey. Weliba horyaalka wadankaas England oo la ciyaaray, naadiga kubadda cagta Spurs oo adkaatayo. Warar kale ayaan kaaga hayaa dhammaan natiijooyinka kulamadii dhacay, kuwa caawa oo caawa miyaan hilmaami karaynaa? Absolutely. Caawa ka bilow Manchester iyo weliba wax badan aan kaga sheegayo Liverpool ilaa iyo Madrid, wax badan baan kaaga hayaa. Wararkeennii kale ee suuqa ayaan ka marnayn oo aan dulmari doonaayo, iyo Maradona oo surwaal la-aan isagoo qoobka ciyaar galay. Waa sidee odaga xaalkiisu? Intaa iyo kuwo kale ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Leicester City habeenkii xalaytola waxay ciyaartay kulan ka mid ah horyaalka wadankaas England. 0-0 bay la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta ee Brighton. Brighton baryahan waa kacsan tahayo, weliba rigoore iyagaa sii helayba 14 daqiiq markay ahayd, rigoore baa lagu helay Leicester City. Schmeichel ninka la yidhaahdo isaga ayaa badbaadiyo golayaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Marka rigoore ayuu ka badbaadiyey, wayba ku nasiib badnaayeenba in 0-0 ay ku baxaan kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidoo kale Spurs habeenkii xalaytola waa adkaadeen oo kooxda kubadda cagta Tottenham 2 gool iyo waxba. Son baa gool dhaliy, waa laga diiday, laakiin mid marka Thomas uu iska dhaliyay West Ham xidigeeda ayaa loo qorayo. Sidoo kale own goal buu ahaa. Midka kalena Harry Kane ayaa dhaliyay 82 daqiiqo. Sidaas bay ku adkaatay Spurs. Levante iyo Atleticana gool iyo waxba Atletico ayaa ku adkaatay, iyaguna own goal bay ku baxsadeeno xidiga Bruno Gonzalez la yidhaahdo oo Levante ka tirsan ayaa iska dhaliyey. Valladolid iyo weliba Getafe gool iyo gool. Halka kulanka xiisaha badnaa ee Blaugrana iyaguna ay ciyaareen, islamarkaana Barcelona waa ay ka dabaasheen kulankoodu. Waa adkaa kulanku, ma sahlanayn. Xidiga da'yar ayaa garoonka furfuray oo sirtii habeenkii xalaytoo lahaa waxaa furay kulanka furihiisii loo soo dhibay wiil da'yar oo la yidhaahdo Riqui Puig. Mawhibad La Masia ka soo baxday, absolutely lama hor istaagi karayo canuga. Wiil leh aragtida markaasi dheer ee garoonka. Waxaad leedahay canugan ma De Bruyne baa garoonka soo galay, ma Ozil baa mar intuu ka yimid midkan? Waa wiil cajiib ahoo weliba habeenkii xalaytola door weyn buu kulaha ciyaarta markii uu isagu soo galay. Barco idilba waxaa la arkay iyadoo iska xadaraynayso marka halkaa ka wad kubadiiba dee goosh weerar bay iska roob miyaa leesawa. Marka canuga Riqui Puig mustaqbal way ku nasiib badantihiin xidiga oo kale inaad haysataano. Ivan Rakitic ayaa 71 daqiiq isagoo bedel lagu soo geliyey shabaqa u dhex dhigay kubad Lionel Messi uu isagu usoo gambiyey difaacyadiisa, markaana isagu caawiye uu ka ahaa. Lionel Messi isaga ayaa markaasi caawiyo, weliba rikoorkiisa bay usii galaysaa. Marka goolkaabay Barca iyadoo habeenkii xalaytola kaga dabaalatay, islamarkaana kubaddu waxay dhex taallaa naadiga kubadda cagta Madrid garoonkeeda. Di Stefano ayaa kubadda la dhex dhigay. Reer Madrid aanu idin aragno marka idinkuna caawa waa ino 11-ka. Iyo weliba xalaytola waxaad ka cabaadayseen marka waqti dheeraada oo raaxa ah ama waqtiga nasiinada naadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu markaasi ku badan yahay, laakiin Marca waxay sheegtay in Madrid 26 saac oo dheeraada iyada ay nasatayba. Marka doodu marka iskama dhammaanayso, doodu istuurtuurka iyo waxa la iska sheeg sheego labada naadi waa wax iska caadi ah. Weliba haddii aan u galno horyaalka wadanka Talyaaniga, waa la ciyaarayo Napoli iyo weliba Verona, 2-0 Napoli ayaa ku adkaatay, isla markaana Cagliari iyo weliba naadiga kubadda cagta Spal 1-0 Cagliari ayaa ku adkaatay. Genoa iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Parmana 1-4 ayaa Parma ku adkaatay. Torino 1-0 iyo Udine ayay kaga adkaadeen. Naadiga kubadda cagta Napoli goolasha waxay ka kalayeen xidiga Milik iyo weliba Lozano. Sidaabaa markaasi ay kulamadii ay ahaayeeno xalay toole. Naadiga kubadda cagta West Ham iyo Tottenham markay ciyaareen, Tottenham waxaa lagu leeyahay guuldarro kale bay dhabarka u saaranaysaa West Ham. Toddoba kulan baa lagu leeyahay oo xiriir ah banaanka. Waa markii ugu horreysay Kubadda cagta Spurs ay ku fashilmayso, macnaha toddobadii kulan ee ugu dambeeyay kulamada banaanka ay kusoo ciyaaraan jugta lagu soo hayo. Waa markii ugu horeysay sidaa dhacaysa tan iyo bishii December iyo 2006-dii. Waqtigaana Alan Pardew ayaa markaasi macalin u ahaa kooxdu. Harry Kane wuxuu dhaliyay goolkiisii 137aad ee Premier League, weliba 200 oo kulan ayuu Tottenham isagu safanayaa. Naadiga Tottenham kaligeed buu 200, weliba wuxuu yahay isagu laacibka keliya ee taariikhda isagu 200 oo kulan naadiga kubadda cagta Spurs isagu u safto. 137 iyo markaa ayuu isagu leeyahay. Harry Kane wuxuu ka mid noqday xidigaha ugu badan ee markaasi derby London iyagu ugu goolasha badano, 30 gool buu ka dhaliyay, 48 kulanna waa uu saftaa lagu leeyahay. Weliba Teddy Sheringham oo 32, Frank Lampard oo 32, Thierry Henry oo 43 ayaa ka badan taariikhdo. Kooxaha ugu badan xilciyaareedkan goolasha la yidhaahdo own goalka, West Ham ayaa ka mid ah, saddex bay iska dhaliyeen oo Premier League xilciyaareedkan. Brighton afar baa lagu leeyahay iyaduna. Schmeichel isagu laba rigoore buu xilciyaareedka badbaadinaya, waana midka keliya xilciyaareedka laba rigoore badbaadiyo. Sergio Kun Aguero buu ka qabtay, hore uga qabtay City. Sidoo kale Neal Maupay ninka la yiraahdo ayuu ka qabtay isaguna xalay toole. 200 oo kun ayay safteen xidigaha markaas iyagu goolasha badan ee 200 oo kulan saftay. Xidiga Aguero 138 buu isagu ku dhaliyay, ninka la yiraahdo Kane 137 ayuu markaa ku dhaliyay labadiisa boqol oo kulan. Thierry Henry 131 markaasi gool buu ku dhaliyay, Michael Owen 110 gool buu ku dhaliyay, Fowler isaguna 109 buu ku dhaliyay labadiisa boqol. Sidoo kale markaa labadiisa boqol oo kulan ninka la yiraahdo Alan Shearer isagu 108 markaa gool buu ku dhaliyay. Marka waa kayo Harry Kane maalin kasta oo ka mid ah toddobaadka isagu gool buu dhaliyo. Xalaytoole marka waa buuxiyey oo Isniinta, Talaadada, Arbacaho, Khamiis iyo Jimco iyo weliba Sabti intuba waa wada dhaliyo. Weliba bilaha waxaa lagu leeyahay mid bil baa u harsano ilaa July mooyaane. Xalaytoole June waa uu dhamaystiray, marka bil kaliya ayaa u dhima, marka waa rikoorka waa buuxinaya. Brighton lixdii kulan ee iyagu banaanka Premier League iyagu ay kusoo ciyaareen waxay ahaayeen kuwa aan guuleysan ayaa lagu leeyahay, waayo saddex guuldaraa soo gaartay iyo saddex barbara ah. Laakiin West Ham dhammaantood waa wada loss oo waxay ahaayeen kuwa guuldaraysanaya. Haddii aanu aadno rikoorada horyaalka wadankaasi Spain, xidiga Inaki Williams la yidhaahdo ha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao buu u ciyaarayay. 150 kulan oo xiriir ah oo La Liga ayaa la ciyaaray, hal kulanna lama baaqanna lagu leeyahay, kulan kaliya lama baaqan. 150 kulan oo xiriira baa la xirayo. Xalay tolna line up buu ahaa isagu wiilka. Waa ka Lionel Messi, lama xiliyaareedkan ha ka hadlin, isagu hortiisa isku istaagin, maxaa yeelay waa kan ugu goolasha badan baa lagu leeyahay La Liga, waana kan ugu assistiga badan, caawinta lagu leeyahay. Jaaniska la abuuro waa midka ugu badan baa lagu leeyahay. Jaanisyada waaweyn isaguna isaga ayaa haysta. Faawulada markaa lagu guuleysanayo isaga ayaa ugu badan. Hat-trickgada markaad ka hadlaysa isaga ayaa ugu badan. Kubadaha banaanka laga dhaliyo isaga ayaa ugu badan. Ma ninkan baa la hadli karaysaa marka? War waa absugo, war meesha waa lahaaday odagu, maxaa yeelay 21 baa lagu leeyahay isagu goolasha. Markaas baryahanba gool ma dhaliyo isagoo ha baryahan labadoo kulan odagu ma dhalin, laakiin waxaanu rikoораha isaga ayaa loo diiwaangeliyey. 21 markaasi gool buu leeyahay. Sidoo kale 15 caawin buu isagu sameeyo. Jaanisyada 67 ayaa lagu leeyahay. Tegonoska kale 147 waa kala tagayba ninka. Marka big chanceska uu sameeyey markaa lagu leeyahay, jaanisyada ugu waaweyn uu abuuray ninkan 20 iyo markaa sideed. Sidoo kale faawulada uu ku guuleystay waxaa lagu leeyahay saddex kastaba mid buu ku guuleysta baa lagu leeyahay, waana sideed faawul isagu helaba. Hat-trickga saddex buu isagu leeyahay. Kubadaha banaanka uu isagu ka dhaliyana sideed baa lagu leeyahay. Lionel waxaa lagu leeyahay Atletico ciyaarta xalay toole meel buu saarayo, inkastoo isagu gool uusan dhalin, gool buu ku caawiyey, kooxdiisu waa ka dabaalatay. Weliba waxaa lagu leeyahay 10 ka badan ayuu sameeyey ninka la yidhaahdo Lionel Messi oo Tegonis. Sidoo kale ninka Hazard ayaa isaguna xilciyaareedkan ugu dhowo Lionel Messi in 15 gool ka badan isagu dhaliyo, 15 gool ka badanna caawiyo. Sidoo kale waxay tahay lagu leeyahay xilciyaareed kale isagu sidaas sameynayo. Weliba waa markii shanaad uu saas sameynayo: 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii iyo 19-ka, 20-ka. Marka hore waxaa dhici jirtay in goolashiisa kaliya ay badnaadaano balse caawintiisu ay yaraato, laakiin hadda caawintiisuna waa 15 wixii ka badan, goolashiisuna 15 ka badan. Messi waa laacibkii ugu horreeyay shanta horyaal ee waaweyn ee isagu dhammaystiray 10 qaadashii ka badan baa lagu leeyahay, iyo weliba shan jaanis iyo ka badan hal ciyaar isagu inuu sameeyo single game isagu sidaa sameynayo. Absolutely waa dowlad kale. Weliba haddii aanu ka hadalno xidigaha markaasi clean sheetka ugu fiican dhammaan horyaalada Yurub, haddii aanu ka hadlayno xidiga ma helayno xidig ka fiican ninka la yidhahdo Manuel Neuer, laakiin keligii maaha. 14 clean sheet baa Haystaa. Oblak 14 clean sheet buu haystaa. Thibaut Courtois 13 clean sheet baa la haystaa. David Soria isaguna wuxuu yahay 13 mid haysta. Spain markaanu ka hadlayno, Jan Oblak ayaa isagu wuxuu yahay kan ugu badan ee shabaqiisa ilaashta ayaa lagu leeyahay, islamarkaana rikoor ka haysto. Waa cajiib. Weliba naadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalaytoole ahaa Antoine Griezmann kulankiisii lixaad ee horyaalka wadanka Spain ayuu isagu ku fashilmaya isagu gool inuu dhaliyo, waxaana tani ay noqonaysaa saa inay ku dhacdo 2016-kii ayuu dib u xusuusanaya rikoorka uu soo maraya lagu leeyahay. Barcelona waxay ugu yaraan mid gool dhalinaysa 35-tii kulan ee garoonkeeda Camp Nou iyadoo kula ciyaartay, macnaha ciyaar kasta 2.8 ayaa ugu qalanta ayaa la dhihi karayaa. Weliba waxaa markii ugu dambeysay ay ku fashilmaan 0-0 ku dhamaato waxay ahayd Abril 1985-tii. Ivan Rakitic isagu wuxuu dhalinayaa goolkiisii 50aad ee horyaalka wadanka Spain ee La Liga. 25 Barca baa loo dhaliyay, 25na Sevilla. Messi waa laacibka ugu badan kooxda kubadda cagta Barcelona ee dhibcasi ayaa lagu leeyahay kooxdiisa marka laga hadlayo. 15 dhibcood isaga ayaa keligii keenay, 15 caawina waa la sameeyey. War waa dowlad kale ninkaasoo dee baabkiisu waa baab kale ka kuma murmayno. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Quique Setien waxaa wax laga weydiiyey habeenkii xalaytole ahaa Arthur Melo waa lagu soo bilaabay. Warar baana tilmaamaya ninka naadiga kubadda cagta Juventus isagu in lala heshiiyo kooxdiisa ay ka iibinayso halkaasi. Taageerayaashu qaarkood waa caraysiin, qaarkoodna waxay leeyihiin Arsaan ma xaalka uu yahay oo maamulkii masaan baa ka xaala bay leeyihiin. Haddaba Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Arthur isagu waa waajib in garoonka gudihiisa uu markaa diradda saaro. Warar baa jira buu yidhi oo tilmaamaya naadiga kubadda cagta Juventus wararkaas saameyn bay ku yeelanayaan, waa hubaal buu yidhi isagu, laakiin waxaan isku dayayaa in sida markaas ugu fiican aan uga faa'iidaysto. Wararka markaa la tilmaamayo maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo qorayo waxay yihiin kuwa markaa adkeynaya xaaladiisa, islamarkaana xaalad qurux badan maaha buu leeyahay. Marka sidaas buu kusoo gaabsadayo, ma dhihin waxba kama jiraan, waxbaa ka jiraanna ma dhihin, sidaas buu kusoo gaabsaday ninka la yidhaahdo Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Geesta kale wuxuu ka hadlay Rakitic goolkuu dhaliyay, isla markaana wuxuu sheegay Rakitic in kubadda si fiican uu fahmayo. Geesta kale Barcelona kulanka soo aadan Sergio Busquets ma heli doonaan, way seegi doonaan, laakiin way ku nasiib badan yihiin xalay toole inuu jaallo qaatay, sababtoo ah ninkan waxaad ogtihiin kulanka Atletico isagu inuu maqnaan lahaa oo haddii kulanka soo aadan jaallo u qaadan lahaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta marka Barcelona Celta Vigo bay la ciyaari doontaa kulanka soo aadan. Marka sidaas haddii ay tahay Celta Vigo aad la ciyaari doontaan, waad ka badbaadaysaan xidiganoo Sabtidii Celta Vigo ayaad wajihi doontaan xidigan. Marka ma xidigan waad weyn doontaan, laakiin Atletico kulankeedu waa idiin soo noqon doonaa. Marka waa kaa Quique Setien wuxuu yidhi isagu bedelo baan haysanaa, isla markaana booskaasi Rakitic iyo weliba xidiga kale ku fiicano taa baan yeeli doonaa buu leeyahay. Marka waa kaa. Geesta kale Riqui Puig wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Pique iyo guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Hadalkii Pique maruu ka hadlayay wuxuu yidhi isagu sabab ayaa jirtay, isla markaana garsoorku uga hadlay, taasoo adkeynaysa kulamada iyo weliba sida loogu guuleysanayo buu yidhi. Kulamada qaar saameyn way ku yeeshaan go'aanada garsoorka buu yidhi, isla markaana saddexda dhibcood ayaa kaa yeelaysa hogaanka inay ku siiso horyaalka meesha ugu sarreysa aad ka istaagtid. Ciyaartu way adkeyd buu yidhi, daqiiqadaha aan helo inaan ka faa'iidaysto. Real Madrid xaaladooda waxay leeyihiin ninkan jaalla iska daayay, Rose u qalmay Messi ma aha. Kulankii Sevilla kama hadlayo xalay, haddana odayga nin buu ku istaagay. Haa, odayga xalay hadda sawirkan aad arkaysaan ayaa laga qabtay. Ha VARna waxay leeyihiin aawa kuwa warbaahinta Marka iyo weliba maxay tahay ninkan maxaa loo siin waayay Roso? Habeen kastaba Messi isaga sharciga ma qabta miyaa baa la leeyahay. Messi isaga miyuusan sharciga qabanaynin baa la leeyahay, oo maxaa Rosa loo siin waayo? Marka doodaas iyadan waa jirtaayo xalay toleba iyadana laga qoray. Haddaba Messi waxaa markaa la tilmaamaya inuu ku istaagay mid ka mid xidigaha kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, balse garsoore Jesus Gil Manzano ayaa isagu gebi ahaanba arago, islamarkaana VARna ma eegin baa laleeyahay, inkastoo xidigu uu xanuunsaday islamarkaana isku dayay garsoorku in markaa uu la hadlo, laakiin haddana sheekadiisu waxba kama socon. Marka waxay leeyihiin isaguba rigoorooyin badan baa hore lagu siiyey. Messi isaguba rigoorooyin badan baa hore lagu siiyey, kubad sidaas isagoo kale lagula ciyaaray, islamarkaana qaabka isagu wuxuu u dilay lagu dilay. Haddaba marka maxaa loo siin waayey kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda calaamad casaan oo Roso loo siin waayay bay leeyihiin warbaahinta Marka iyo kuwo kale. Marka doodaa baa jirta. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ka warbixisay dhaawacyadeeda, islamarkaana Leno xaaladiisa ayaa laga hadlayaa, oo xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal intooda badan waxay yihiin kuwa isbitaalada jiifa, islamarkaana Leno golayaha kooxda kubadda cagta Gunners waa uu dhaawacan yahay. Waxaa la qiyaasayaa waqtiga uu isagu garoomada inuu kusoo noqon karo, weliba waxaa dhici karaysa 6 toddobaad ayaa leeyahay in suurtagal ay tahay tababarka in lagu heli karayo. Xhaka kale isagu waxaa laleeyahay dhawaan waa la heli doonaayo, tababarka isagu si buuxda ayuu u sameynaya, islamarkaana dhaawaciisa dhanka canqowga waxaa leeyahay haatan xaalkiisu waa uu kasoo wanaagsananaya. Gesta kale Sokratis oo isaguna dhaawac ka ilaa iyo sideed baa ka dhaawacano kooxda Kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la tilmaamaya marka wiilkan si buuxda inuu tababarka markaas isagu u sameeyey, laakiin waa uu ganaaxanya David Luiz, kulan kale waa maqnaanayayo, casaan toosa buu qaatay. Weliba Pablo Mari isaguna weli waa dhaawacan yahay, anqawa ayuu dhaawac ka qabaa. Marka weli waxaa leeyahay si dabiici ayuu marka cilaajkiisa usii wadan doonaa, barnaamijka uu kusoo kabanayo. Weliba Martinelli isaguna dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu qabaa, xaalkiisuna waxaa leeyahay waa la qiimeyn doonaa, waana mustawe iska dhexdhexaada, maalmaha soo aadan ayaa la ogaan doonaa. Sidoo kale Cedric Soares waa mid kale oo dhaawacano, qaliin buu maray xiddigan, uu ku guulaystay baa layidhi, islamarkaana qaliinkiisu wuxuu yahay mid markaasi hadda xaalkiisu la eegayo, islamarkaana la qiimeyn doono. Diyaar baa uu noqon karaya kulamada soo aadan qaarkood, gaar ahaan kulanka Sheffield ayaa la qiyaasaya in markaa la arki karayo. Lucas Torreira ayaa ka dhaawacan, isaguna waxaa la rajeynayaa baa layidhi in markaa xaalkiisu lala socon doono maalmaha soo aadan, suurtagal ay tahay isaguna in la helo. Marka aad bay u fara badan yihiin naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa ka mid ah xidiga Chambers, xitaa waa uu ka dhaawacan yahay. Ninka Maradona toddobaadkan wuxuu u dabaaldegay goolkii isagu ka dhaliyay Ingiriiska 22-kii Juun 1986-dii. Ha, toddobaadkan buu u dabaaldegay, islamarkaana toddobaadkan bay ku aadanaydo 1986-dii gool buu gacanta kaga dhaliyay xulka qaranka wadanka Ingiriiska, ciyaar 2 gool iyo gool ku idlaatay oo Lineker baa Ingiriiska u dhaliyay, iyaguna Argentina waxaa u dhaliyay Maradona laba gool. Gool markaa gacanta lagu dhaliyay ayaa jiray, goolkaas buu markaa isagu u dabaaldegayaa. Haba u dabaaldegay, waxaa la arkay isagoo mid kamid a gabdhaha saaxiibada ah la dabaaldegaya. Markuu sidaas sameyn la dabaaldegay, waxaa la arkay ninkii oo ha ma aragna walaa shufna wixii la lahaa, isagu sarwaalkiiba dhigtay. Waxaa la yidhi ma waxa loo wadaa? Marka muuqaalka ayaa laga qabtayo, marka waxa waaye muuqaal baraha bulshada si weyn markaa looga hadlay, isla markaana ayaa laga arkay baa laleeyahay. Marka odagii waxbaa ka dhacayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayaaiin Alxumur caawa waa ciyaari doontaa, caawa way ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulanka adag bayna ciyaari doontaayo, mana sahlana baa lagu leeyahay Manchester United. Isla markaana Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Macnaha United war badan iska daaya, ma rabtaan inaad u soo baxdaan oo meel dheer aad gaartaan? Iska dhiciya Sheffield, waxaa yeelay waxaad ku tartamaysaan booska Champions League. Waa koox idinku tartan idinkala dhexeeyo, iyada iyo Wolves iyo Chelsea. Waxa waaye inaad iska dhicisaan ama la idin garaaco aad ka sabartaan. Waxa waaye hebel ha la iisoo qabto, idinka ka baxa, iska dhiciya. Ma ka awoodi weyseen walba iyo Khamiis iyo Jimco iyo meelaha marka ciyaara, marka iska dhaafa, war dhan iskuma darsana Sheffield. Marka warka caawa saa waa kaayo, 8-da fiidnimo daawo. Man United waxaa lagu leeyahay waa garaacday Sheffield toddobadii kulan marka ugu dambeeyay tartamadooda marka laga hadlayo, 17 gool bay ka dhaliyeen, isla markaana laba gool baa laga dhaliyo. Gushii ugu dambeysay Sheffield marka ay ka gaartay Man United waxaa lagu leeyahay FA Cup-ka ayay ahayd bishii February 1993-diyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laga badiyay afar ka mid ah lixdii kulan ee markaa ugu dambeysay Premier League iyagoo ay ciyaareen bartamaha toddobaadka, macnaha maalmaha Khamiista iyo weliba Arbacada iyo weliba Talaadada, kulamada maalmaha ay dhacaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay lagama badin 12-kii kulan ee ugu dambeeyay tartamada ay ciyaareen, sideed goolaba haystaan, afar barbaryaan lagu degdegin. Dhankaana waa ku fiican yihiin iyagu. Waa ka naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waa kaayo. Sidoo kale Newcastle iyo Aston Villa baa jiri doona. Naadiga kubadda cagta marka Norwich City baa ciyaari doona iyo weliba naadiga kale Everton. Liverpool iyaguna caawa bay ciyaari doonaan, Crystal Palace ayay garoonkooda Anfield ku martigelin doonaan, laakiin garoonku taageerayaal ma joogaan, si lamida beryahan ba taageerayaal iyagu maysan jirno. Haddaba naadiga kubadda cagta Crystal Palace iyo Liverpool way ciyaari doonaan, isla markaana ciyaar aan sahlanayn ayay ciyaari doonaan weliba toddobaadkan. War mar kale ayaa arki doonaa, saan baa loo wadi doonaa kubadda cagta ilaa ay kasoo dhammaanayso. Liverpool waxa ay doonaysaa mar Crystal Palace inay ka adkaato, isla markaana horyaalka ha dee hadda caawa kuma guuleysanayaan, laakiin kulanka soo aadan lix dhibcood oo nadiif ayaa markaa laazim la rabaa iyagu inay helaano. Liverpool ayaa ku guuleystay shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay la ciyaareen Crystal Palace ayaa lagu leeyahay, markii guuldaro 2 gool iyo gool ugu dambeysana waxay ahayd Abriil 2017-kii. Saddexdii guul ee ugu dambeysay Crystal Palace ka gaartay Reds ayaa dhammaantood waxay ka dhaceen garoonka Anfield 14-kii, 15-kii iyo weliba 16-kii 2017-kii xitaa way jirtay. Liverpool ayaa horyaalka la siin doonaa, farta laga saari doonaa haddii caawada Crystal Palace ay garaacaan, laakiin waa in Chelsea walaalayaalow jugta ka qasasitiyo haada noo qabta taa inaad dhahdaana idinka horeyso. Marka naadiga kubadda cagta Reds waa la siin doonaa horyaalka haddii Chelsea laga adkaado, iyaguna caaway badiyaan. Marka waa kaa kulan xiiso badan oo aan sahlnayn. Naadiga kubadda cagta Madrid caawa iyaguna waa reer Madrid. War baan idin leeyahay, xalay reer Baarshaan la hadlaye, reer Baarsha marka idinku waad ka dabaalateen oo toddobaadka dambe ay noo ballana marka, laakiin reer Madrid kubaddu dhankiina ay taalla, horyaal ma rabtaan? Haa, hala ii qabto Barcelona iyo weliba iyo kabaxa horyaalka gacantiina ku jira, inaad badisaan horyaalka qaadataan.
Intaasaa idinka xigta. Laakiin haddaad kuftaan, Celta Vigo ii qabo, Atletico ii qabo, ma la geli karayo. Hadda idinku horyaalka idinka haysta, shaqaysta, qaat keliya, badiya kulamadiina, kadib waad qaadanaysaan. Marka waa kaa horyaalka caawa 11-ka habeenimo ay ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Madrid waxay la ciyaari doontaa Mallorca. Asensio kooxdiisa hore Alfredo Di Stefano Stadium ayaa lagu ciyaari doonaa. Kulankii hore kooxda kubadda cagta Madrid waa lasoo garaacay, kooxdan baa soo garaacday. Wararka kale haddii aanu soo koobno, isla markaana aan hal iyo labo ka hadalno, wararkii ugu dambeeya wuxuu tilmaamayaa Sky Sport inuu ku waramaya David Luiz wuu ogolaaday isagu heshiis inuu saxiixo naadiga kubadda cagta Arsenal. Luiskii Arsenal buu la sii joogi doonaa, heshiis buu u saxiixayaa, hal sano heshiisa ayuu Arsenal siinaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Nice waxay sheegtay inay la wareegtay Morgan Schneiderlin, xidiga markaa Schneiderlin ayay la wareegayaano. Haddaba naadiga kubadda cagta marka Atletico waxay qaadanaysaa xidiga la yidhaahdo Mario Götze, saas baa la tilmaamaya. Ninka la yidhaahdo J Cole wuxuu leeyahay: "Maalin un waxaan rajaynayaa Chelsea inaan ku laabto, isla markaana tababara aan u noqdo. Maalin un waan rajaynaya halka inaan tago, macallin aan ka noqdo," buu leeyahay. Sidaas buu tilmaamayaayo. Louis Saha, haliigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, tala buu siinayaa xidigaha Aubameyang iyo weliba ninka kale Thomas Partey. Wuxuu leeyahay: "Labadiinu xidiga balaayo cajiib aad tihiin, isla markaana war ku biira," buu leeyahay, "kooxda kubadda cagta Manchester United, halkaabaa bandhig cajiiba ka samayn karaysaano." Labadaa hadday idinku helaan, Gunners iyagu Mings bay doonanayaan, isla markaana ay rabaan, isla markaana Aston Villa ay kasoo qaataan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah caawa iyo kulamo xiiso badan oo insha Allah falanqiimahooduna waa daawan doontaan. Salaam.